Shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay in aanu xog siino ama aanu u bayaamino bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrintii maalintii dhoweyd dhacday ee nusqaanta ku ahayd qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo geedi socodka doorashooyinka dimuqraadiga ah ayuu daaran yahay shirkayaga jaraa'id. Wuxuuna daba socdaa shirarkayagii hore iyo kuwii hore socday. Markaa halkay maanta wax noo marayaanna inaanu dadka u bayaamino sida xubnihii ugu horreeyeenba sheegeen, kelmadana aanu kolley ku darno mid iyo laba ah. Waxay wax noo marayaan, shirarkani way socdaan. Arrintanna Somalilandna danuma aha, shacabkeygana danuma aha. Qoriisku dhiibka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo caanamaashayna danuma aha. Sidaa awgeed maalin walba halkay marayso wax iyo madaxweynaha maalin walba jooga wixii ka hor yimaada ee uu ku qaldan yahay ama uu ku saxan yahay in la taageero. Arrinta qaladkee maalin walba Somaliland ku ah caqabadana in la tilmaamo, iyaduna taasina meesha waa lagama maarmaan. Annagu maanta waxaanu la kulannay hay'adihii Somaliland, kuwii international communitygii qaybo ka mida, UK iyo Danish. Waxaynay aad uga xumaadeen muddo kordhintaa aan, maxaanku dhahdaa, aan lowfuulkaa sharci darradaa. Runtii aad bay uga xumaadeen iyaguna. Kuwo kalena waan la kulmi doonaa insha Allah, oo way noo ballansan yihiin, howluhuna way socdaan. Horta bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa inay howlahaasi halkaa marayaan, aanaanan annaguna ka hadhayni, aanu wixii sax aanu u aragno waddada saxdaa inaan ku soo celino isku dayna insha Allahu tacaala. Madaxweynaha iyada waxba maanta halkan ka fariin uga diri maayo, sababtoo ah 13 sano ka hor su'aashii la weydiiyey uu ka jawaabay ayuunbaa maanta hor taalla. Waxaanan isleeyahay ku turaanturoon maayo, halkaa ku kufi maayo, intaa wuu garanaya. Golaha guurtidana hal kelmad un baan odhanoo. Horta iyagana nin reexamaraa odhan jiray baa la yidhi, wuxuu yidhi: "Faataxo haddaad sanad walba faataxadan ku faa'iiday," buu yidhi, "qur-aanka kale lee baro," buu yidhi. War tani waataad ku go'ayseen maanta baan iyaga leeyahay. Madaxweynaha haddaan maanta wax faraya kala dir baan odhanayaa golaha guurtida. Wax alliyaalo wax ay dalkan faa'iide u leeyihiin oo nusqaan ahayn ma jirto. Iyaga intaa u dhaafi maayo oo odayga Saleemaanna hadalkii maxaan.